أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaana cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtaan, muuqaalka like-ta noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay. Walaala cusub soo dhawaada, gacan furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray kan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiin quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Mar walba soo dhawaada, mafahanteen? Haismartiyeena channelka, channelkiina waa guriga gurigiina waa gambarkiina soo qaata, shaagiina iyo kafeegiina lasoo orda. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada idinkoo isku wada duuban. Waxaan idinka wada codsanaya dhammaanteena inaa muuqaalka like-ta ii saartaan, ana dhiirgelina ii tahay. Idinkan xaggeena waxba kama ahan, suulkaa iska saartaan, share-ta ii dhahdaan, subscribe-ta hadday ku cusub tahay. Intaasba dhiirgelina ii tahay. Adiga xaggaaga waa iska saarta, waana ka socota, waa wax dhiba kuguma heeso. Marka qisadeena intaan u gudalgelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan la iisoo duceeya. Ishaasaa laygaga soo baxay, mafahanteen? Nabara iga soo baxay. Hadda waa fiicnaa, alxamdulilah. Xanuuna igu hay, wuu iga baqay. Marka xanuunkaasna waa ay sidoo kaleetana labada yaryariiska wiilasha iga jiran, jawigii isbedelay, waxaa ku dhax shuban iyo mantag. Marka Ilaah subxaana watacaala caruurta noo caafiyo dhammaanteenaba, intay ka wada xanuunsan tahay iyo inteen waaweynka ah xanuunsanba. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisada maanta idin wada waa qiso aad iyo aad la yaab ula waaye. Ilmihii markii ay weynaadeen oo dad qaangaar ay wada noqdeen oo uu dhintay odaygii oo la dhahay dhaxalkaa la qaybinaa, ayaa bahweyntii waxay dhahday wiilkan ee bahyariista ee dhashay DNA hala marsiiyo oo ninkeyga ma dhalin. Laakiinse maxaa dhacay? Waa qisadaas idin wadaa maanta. Marka asxaabteeda quruxda badan leh, waxaa jirtay maamo. Maamadaas waxay haysatay hal wiil oo madi ayay haysatay. Odaygeedii waa uu ka dhintay. Marka odayga marka uu dhimanaya wuxuu ahaa oday dhaqaalo leh. Xaaskiisa iyo wiilkiisa wuxuu uga dhintay guryo, beero, waxaa ku dhahay baabuur cagaf cagafyo, waxyaabo badan, hanti maasha Allah uu uga tagay, adig dhulal banaan. Hantitii ahayd Ilaah subxaana watacaala ha u barakeey, annagana anaalna siiyee, wuu uga tagay. Marka uga dhintay maamadii, marka wiilkeedii ayadaa soo korsatay, magaalkay usoo guurtay, imaaday. Markaas meel oo tuulo ahay degnaayeen, magaalkay imaaday, hantidii iyo wixii oo dhan way soo gagaday, magaalkay keentay. Waxay samaysay inay ganacsi ku sameyso, ay hantidii hanti kor saarto, hantidii hantiisii dhalisay. Hantida marka aad ganacsi aad gelisid, ganacsigana nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey tijaarada, Ilaah wuu kuu barakeynaa. Marka xoolihii Ilaahay baraka ugu daray maamadii, wiilkeedii way soo korsatay, ilaa iyo heer jaamacadeed ayay kasoo baxsatay. Nin isku filan oo shaqaysanaya ayuu noqday. Markaasaa waxay ku dhahday, wiilkeygiiyo waxaa rabaa wax aad dhasho inaa arko oo aad dhabta saarto, maadaama adiga madi aad tahay. Sidoo kaleetana waxaa rabaa xoolahan aabbaha nooga dhintay, annagana aa maxay ahayd too sii kobcinay, ilmihii berito nooga dhaxli lahaa in aa noo dhadhasho. Wiilka markay usoo jeedisay adiga arrintii, hooyo wuxuu dhahay, gabar ayaa jirto oo aan jeclahay. Gabadhii maamada waxay dhahday, marka hore aa kaa arka, waa fiirinaa. Gabadhii way tagtay oo way u doontay, way aragtay gabar hadda oo la doonanayo ama wiilkaaga aa ku dari lahayd, sifaadka ama markaas yani tilmaamihii oo looga baahnaa oo dhan gabadha way dhamaystirtay. Gabar qurux badan, diin leh, akhlaaq leh, baariyad ah, soo jiidasho lah, intaba way ahayd gabadha. Maamadii waayay dhahday, sida ayaa gabadha loogu doonay, wiilkii waa loo gooriyey oo waa lagu daray guri weyn oo hooyada ay degan tahay ay dhinac ka degeen. Maamada ayadaa sharada ku dhigtay, waxay dhahday, banaanka ma rabi inaa iga degtay. Guryo fara badan way lahaayeen, laakiinse waxay dhahday, aniga inaa ila deganaatidaa rabaa. Wiilkiina wuxuu ku dhawaayahay, aniga cid lama kaaga tegayo hooyo. Sidii noloshaas ayaa lagu wada noolaa. Marka waxaa dhacday muddo 2 sannadood inay isqabeen maamadii. Marka sanadkii koowaad markuu saas u dhamaaday, horta sanad koowaad oo dhan way iscelcelinaysay. Waxaa ku dhaha hadalkayaa afku kasaa saarnaa, way iscelcelinaysa. Markaasaa waxay dhihi jirtay, naagta uur ma qaadi miyaa? Bil walba Ilaahay keen waxay leedahay, naagta uur ma qaadi miyaa? Maxaa ku dhac? Naagta uur ma qaadi miyaa? Calaa taxal arrintii waxay soo jiitanto Waxay gaartay 2 sannadood. 2 sano kadib maamada waxay dhahday, "Aniga ma dul qaadan karo, naagtaa ma dhaleyso, ma dhaleys waaye, wiilyahow iga fur, ma rabi, may soo gasho, waqtigaaga yeysan inta kusoo dhameynin." Wiilka wuxuu dhahay, "Naagteeda waa jecla hooyo, ha iga furin, waa ku baryaa." Markaasa waxay tiri, "Duco maxay to adiga oo far duco ma qaadanaysaa mise far habaara qaadanaysaa?" Asxaabi, subax hore waa waqtiga videoga duubooyo, ilmihii way warhurdooya, codka marka waa yareen, waa dhowto, waxaa rabaa inaa soo dheereeya insha Allah marka editing ku sameynayo. Markii ay maamada ay dhahda labada far mid qaado, wiilkii marka ducadii u qaatay. Muxuu sameynaya? Jaceylkiisii gabadha oo jecla, weliba xaaskiisa oo xoog loogu furayo waaye, hooyadiis hadalkeeda ayuu qaatay, sidii ayaana loogu furay gabadhii. Markii laga furay kadib, maamadii ayada ayaa gabar u jirisay. Gabadhii u keentay, waa loo dhisay, waa la aroosay. Gabadhii haddii bilooyinba uu qabay, uur haddii qaadi weyse, waa la furay. Mid labaad, mid saddexaad. Wiilka waxaa ku dhahay, waxay uga dhigtay maamadii gabdhihii sida dharkii oo kalo ay uga bedelosaa. Naagta haddii uur qaadi weyso, waa la furaa. Marka dambe islaanta waxay soo istaagtay, wiilkayga gabadhii u dhashay dhahday wiilal yaa oo ilmo u dhasho oo ayeeye iga dhigto. Waxay dhahday, "Sun dahaba u gadaa, guriyan siinaa." Waxay dhahday, waxay ugu leedahay abaalmarin aan caadi ahayn, ilaa lacagtaa ka hadashiyo saaduqda. Markii ay sidaas dhahday, marka waxaa jira wiilkan wiil ay saaxiibo ahaayeen oo isku fiicnaayeenaa jira bes. Markaasaa marka waxaa jirtay wiilkaas gabar ay qaraaba yihiin oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen oo ayadana mada ahay ahayd. Marka wuxuu dhahay, "Gabadhaasaa jirtaa, gabadhi waa gabar fiican oo yani shuruudii gabarnimo yani lagu dooran lahaa ama sifaadkii gabadha lagu dooran lahaa oo dhan leh waaye, wayna fiican tahay, ee kabara saaxiibo gabadhaas haddii aa guursatid." Marka wiilkiyaa wuxuu dhahay, "Hooyaday mar walba se gabar la igu keenaysay, igasii furaysay, igu keenaysay, igu sii furaysay, waa dhibsaday. Gabadhan hadda aa sheegaysa oo aa qaraabahatiin taasaa ugeynaa waaye, lacal in waxaa laga yaabaa Ilaahay wax iga siiyo." Sidiyaa laysku afgartay, wiilkii saaxiibka iyo wiilkii islaanta dhashay waa laysu soo raacay. Arrintii maamada loo bandhigay, waayahay tiri, ma diidin. Markaan gabadhiyaa la keenay, yani wax waalid iyo wax markaas ay lahayd ma laho. Waxaa maxay ahayto looga dhigay, maxay ahayto, markii la meherinayo yani oo wilaayadeeda loogu dhiibay wiilkan ay saaxiibaa yihiin, maadaama ay qaraaba yihiin waaye. Wilaayadeeda waxay dhahda asaa u dhiibtay, dhahda qof kaleento oo waalid ah ama adeer ama walaalo ah oo asaga iiga sokeeyo malaho. Guurkiyaa sida ku dhacay, waa las guursaday. Gabadhii gurigii weynaa lasoo dejiyey. Markii lasoo dejiyey, waxaa ku dhahay sanadka ugu horeeya uur ay qaaday habarta, alalaas alalalalala, wiilkayga uuraa loo qaaday, naagii xumaay ma dhaleysyaasha ahaaye, kakakakakaka, waa ogtii maamo. Waxaa ku dhahay maamadii, waxaa ku dhahay xoolaa la qooracayay, xafladaa la dhigay, kaale iska arag. Gabadhii waxaa ku dhahay wiilay bacsiisaa ku dhahay da-da ugu horeysay. Waxaa ku dhahay umash markay saas uga soo baxday, isku nuug uur kaleentay qaaday, wiil kalo, wiil kalo, wiil kalo, wiil kalo, ilaa iyo markay lix sii maraysa, lix wiil ee waxay bilowdan gabar inay soo dhexgeliso, gabar wiil, gabar wiil, gabar wiil, gabar wiil. Adiga calaa taxaal waxay sidii ku dhashay 10 da ay dhashay. Familki waxay noqdeen famil buuxo. Marka waxaa dhacday in la ogaaday gabadhi, ma xasuustiin wiilkan uu ku bilaabanayo oo hore oo u jeclaay uu dhahay, "Xaaskayga hooy ha iga furan, waa jeclahay"? Waxaa la ogaaday gabadhii inuu hoos ka guursaday. Gabadhii hoos ka guursaday, waxayna u dhashay wiilay u dhashay. Wiilkii markay u dhashay, arrintii la ogaaday, bahweyntii oo ilmaha badan dhasho, 10-ka dhashay waaye, way soo maqashay arrintii, maseeray bilowday. "Ani muxuu iga weeyey naagtaas iyadoo awalba wax u dhali weysay oo waqtigiisa dhameysay, anigoo hadda yaa waxaana wiilal ah oo farasya u dhalay oo gabdheha u dhalay oo waxaa ku dhahayaa maanta magaciisa meel foggeey yaa hadda maxay too naag intuu hoosta ka guursaday oo ilmo kale ii dhalaa." Waxay tiri, "Maba jirtaba, waa lay furaa, ilmahaygana waa qaadanaya," tiri, "gurigaa maba sii joogayba." Duqdii ilmaha ku waalneed oo saas la dhahay, maxaa ka filinaysiin marka? Markaas waxay tiri, "Wiilkaygiyo kaasna waa wiilkeenii, ma jecleen in hooyadiis maxay toona laga fogeeyo, laakiinse laba daran waa mid doora waaye. Maxaa yeelay naagtan ilmo fara badan inoo haysaa, berita haddaa furna ilmihii oo dhan waa weyneynaa, laakiinse taas hal cunug laba, gabadhaasna maskiinay ahayd, si walba ee noqoto iyo waqti walba ee noqoto cunugaagaas ma weyneysid, waa ka warheynaysaa." Mar labaad maamada waxay isku dayday inay horta wiilkii iyo gabadhii uu jeclaa ay ka furto, weliba ayadoo cunug ku hayso.
Waa laga furay asoo haddana ka xun. Waa markii labaad, aad iyo aad uga xumaa. Marka muddada intaas u dhexeysay waaya oo ay kala furnaayeen oo asaga naagta qabay oo ilmahaas loo dhadhalayay, gabadhi kale wax nin la dhahaayo ma guursanin. Markii labaad ay guursatay, isla asagii ku noqotay, wiilkaasuuna Ilaah ka siiyey. Markii gabadhi sida lagu furay oo ay tahay markii labaad oo la dulminaayo, ayada oo ninkeeda jecel oo cunug u hayso, haddana lagala fogeeyey, waxba ma dhihin. Marka gabadhi way iska nooleed, meeshaa lagu ogaanayay. Waxaa dhacday markaan ilmihii in la waaweynaadayo, iskuulaad la galayo, laga babaxayo, waxaa ku dhahay qaar jaamacada galeenoo hadda maasha Allah la noqdo, dhowr iyo toban jiro, 20 sano lagu ordooyo. Waxaa dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuun kusoo booday ninkii, xanuun kusoo booday ninkii. Yani waa ninkii ilmaha dhalay, duqdii wiilkeeda waaye, inay fahmaysiin amalena. Xanuun kusoo booday, wuu xanuunsaday, waa lala orday, isbitaalaa la geeyey, dhowr maalmood aa la kortaagnaa. Islaantii ayadana duqay noqotay oo wiilkeeda maadaama adiga markaan oo iska yahay dadkan oo 50-ka ilaa ilmihiisa hadda kadib 20 jir ah, 50-ku ku dhadhaw yahay. Marka asagana markii wiilkii adiga waxaa ku dhahay Ilaah waaba usoo gaagaabiyey meeshii. Marka waxaa dhacday intiisa ay kusoo gasho oo dhinto. Markuu saas u dhintay ooba maxay ahayto qubuurtiisii ama qabrigiisiiba uu weliba qalalin waaye, uu qoyan yahay, bahweyntii iyo ilmaheedii waxay lasoo jeesteen: dhaxalkii aragnaa, hana loo qeybiyo. Intaas maxay ka ordayaan? Naagtii kale oo halka wiil haysata. Waxaa la rabaa wiilkaas in wax aanba loogu dirinbo, 5 shilin inuusan ka qaadanin. Duqdiyaa waxay dhahday: "Waa idin siinayay," tiri, "aniga xoolahan wax aa ka rabo awalba malahay," tiri. Hal guriyaa waxay tiri, "Gurigaas aniga aa joogayay," tiri, "haddii aad dhintana kala qaybsada, laakiinse," waxay dhahday, "inta kaloo dhan waa idin wada qaybinaa." Qaybiskiyaa laysku ogaa marka in la wada qaybiyo, ilaa ilmihii oo dhan inay isku imaadaan waay, soo maha? Gabadhii kalo ee halka wiil dhashay arrintii waa loo geeyey oo waa loo sheegay. Ayada iyo wiilkeedii way imaadeen si markaas dhaxalkoodii ay u qaataan ayagana, maadaama wiilka uu dhalay ninkii dhintay. Marka waxaa dhacday bahweyntii inay soo istaagtaybo: "Wiilkan wax dhaxalna laguma laho." Sabab allahay sabab ugu lahaanaynin dhaxalka? Wiilkan waxaa dhalay marxuumka dhintay, dhaxalkiisuuna qaadanaa sida wiilashaada ay wax u dhexlaayaan oo asagana u dhaxlaa. Waxay tiri: "Maya, ma dhalin wiilkeyga." Maxay tiri? "Maya, ma dhalin ninkeyga wiilkan, anaa u dhaaran karo, shaqi shuqul misku laho, maba isku ekabo saamaaybo." Waxaa ku dhahay: "Maxaa ku cadeynayaa la ninkaas inuusan dhalin cunugan? Maxaa ku cadeynaya? Mid kaleenta, marxuumka dhintay maxaa afkaaga ugu heesaa oo maanta dhan aa u leedahay wiilkiisa wax ma dhexlaayo, wiilkiisa saan waayo, haddana wiilka ma dhalin aa soo istaagtay? War Ilaah maa ka cabsatid? Qof iyo xoolahan way badan yihiin. Xitaa haddii aad kala dhaxashaan, xitaa wixii aad dhaxashaan ilmahaaga ilmahay sii dhalin ay ku korsan karaan. Maxaa kaa qaldan waay?" Mayay tiri, habarteeday ka tahay, DNA waa inuu maro, DNA waa inuu maraa cunugan. Waxay tiri: "Kitaab aa gacanta u gasho karaya," tiri, "ma dhalinay," tiri, "ninkeyga." Markii ay saas ay u dhahday cunugan ma dhalin oo arrintii laisku qaqabsaday oo ay noqotay adiga heer ilaa iyo maxkamad ay gaartay. Maxkamadda waxay dhahday marka: "Idinka isa soo xaliya inta aan horta la gaarin xoolaha in lakala qaybiyo." Marka gabadhii ama naagtii kale ee halka wiil dhashaa waxay tiri: "Maadaama wiilkeygu uu yahay wiil weyn oo hadda dhowr iyo toban jir ah, ma sameyn karay," tiri, "soo bax adaa DNA lagaa qaadaa. Yani taas waxaan ku qoraya," tiri, "wiilkeyga inuu yahay wiil wecel ah inuu yahay." Marka waxay tiri: "Waa ogolahay," tiri, "shardiga in wiilkeyga DNA laga qaado. Hal mid waa in ayadana ilmaheeda 10-kaba, wiil iyo gabar, DNA-ga laga wada qaadaa, si wiilkeyga shaki iyo berid caloosha uu iskaga xumeynin oo iskula hadlin oo yacni hadal iyo tuhun uusan usoo galin. Waa in la wada sameeyaa. Haddii cunugeyga uu lahaa waayo ninkaas," waxay dhahday, "dhaxal iska dhaafee, aa sheegana iska dhaafee, xitaa," waxay dhahday, "magaaladan iyo meel ka dhow ma nagu arkaysaanay," dhahday. Bas waayahay dhahday. Okay, waa laisla wada baxay, isbitaalkiyaa la tagay, DNA-giya kulli laga wada qaaday si laisugu fiiriyay ilmihii ayagana sidoo kaleenta inay isleeyihiin iyo dheecaanka marxuumka in laisku fiiriyo iyo maxay hayto adiga wixii o dhan in laisku fiiriyo inay isleeyihiin oo ninku ilmaha uu wada dhalay.
Inta lagu jira marka baaritaankii oo la sugayay jawaabtii, waxaa dhacday marka jawaabta in horta 10kii isku wada mid ay noqdaan, wiilkan uu gooni ka noqdo. Wiilka markii uu gooni ka noqdo, waxay tiri, "Haa, ani ma idiin sheegino wiilkan ilmahayga ma laho, saan waaye, kan waa." Waxay tiri, "Maya," dhahday. Waxaa dhahaysa saas wiilka hooyadiisa oo madiga ah waaye ah. Waxay dhahaysaa, "May, aniga waxaan rabaayay," tiri, "dhakhtar aniga aan ku kalsoonahay inaa aado. Dhakhtar oo naagtan ay wadato oo dhan marabiyay," tiri. "Dhakhtar gooni ah oo ani aan ku kalsoonahay, ayadan aqoon aysan u lahayn, anigana aqoon aan u lahayn, aan rabaa in nala wada geeyo." Calaa taxaal, arrintii waa la qaaday, dhakhtar kaleentaa la geeyey oo banaanka ah, waa lasoo wada baaray. Waxaa laakiinse meesha kasoo baxday arrin dadkii ama kaag iyo anfariir ku riday. 10kii caruur ee lasoo koriyey, lasoo kabiyey, wax lasoo baray, ilaa jaamacad laga soo saaray, maxay noqdeen? Ninkiiba inuusan dhalin oo shaqo iyo shuqul uusanba ku laheenbo. Halkii cunug ee la dhahay cunugan wacel waaye, ninka ma dhalin, cunugaas ayuuba dhalaybo. Sidee ku dhici kartiina isdheediin, soo maha? Waxay ku dhacday ninkan maadaama intaasoo gabdhood lagu daraay, laga furaay, lagu daraay, laga furaayay. Islaanta duqda ah marka ma sameynaya inay baxdo, wiilkeeda ay soo baarto. Waqtigaas wiilkeeda wuu xanuunsanaa, ilmana maba dhali karin ee diyaar muu ahayn inuu ilmo dhalo. Ayadana waxay qiil uga dhigaysa inay gabdhaha ay xanuunsan yihiin. Gabdhaha ma xanuunsaneen. Marka jaaniskan waxaa ka faa'iidaystay wiilka asaga ee saaxiibaha ahaayeen, maadaama islaantan ay tiri gabadhii u dhasho wiilkeyga wiilal iyo gabdho waxay leedahay sundaha, guriyay leedahay, kanay leedahay, inay dhahday oo la arkay islaanta inaysan hayn karin hantida oo ay rabto dad ay siiso. Waxaa las dhahay jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Gabadhaas ayuu u keenay. Gabadhana waxay ahayd gabar iyo asaga xiriir wada lahaayeen. Ninkaana lagu qaarijiyey, ninkaana sida loo siiyey. Marka uur walba oo lasoo qaado saaxiibka iska lahaa, kanna magaci uu karka lahaa oo waxaa la dhahay asaga ayaa dhalay, laakiinse ilmaha ninkii saaxiibka ahaa ayaa lahaa oo kasoo dhadhalayay naagta, si markaas looga qaato hantidan cidi. Ceebay tacaal, kashafatulfadeexa ku dhahay, kashafatulfadeexa. Marka waxaa dhacday in meeshii dadkii arrintii lagu kala dhexgalo, maxkamadii la tagoo la dhaho idinkaaba daalacna li raacana. Maamada waxay tiri, wax daalac loo raacanayo haba yaraatee ma jirto. Intii ilmaha lasoo korinayay, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii iyo waxay cunayeen, waxay dhahday wiilkeyga dartiisa aan ku ilaabay tiri, wiilkeyga dartiisa. Laakiinse waxay dhahday guriga shalayta aasiyey, dahabkii, adduunkii, wixii hantidii oo dhan way ka wada reebatay. Mayay tiri, waxay dhahday keligiin waa bixi kartiin. Ilmihii ayaga oo niyadda ka jabsan, ilmahan wax dambi ma laho, wax dambi ma laho waa dhaha, laakiinse waxay ayagana arrinta dhinac kala wadeen hooyadood oo wiilkaas ayay faquuqayeen, isku wada miday ahayn. Marka waxay tiri ayadii macal ilmaheeda ha iswada raacaanay tiri. Waxna muu qabsanaay, maxkamad ma saaranaay, wax aan saaranaay malay tiri. Xitaa maamada shaki waxaa galay in wiilkeeda xitaa arrintiisa inay ayaga ka dambeeyeen, laakiinse Ilaaha idinku dayay dhahday oo way iska dhaaftay. Wax dacwad ma gelinayay tiri, marxuumka ma gelinayay. Sidii ayaa maxay too naagtii ilmaheedii ay ku baxeen. Gabadhii shalayta la dulmiyey labada mar ee halka wiil Ilaahay ka siiyey waaye. Maxay too maamadii dhahday iska kii cafi, xaqaa kaa galay, waa ku gardareystay. Wiilkii marka iyo waxaa isku soo heriyay ayeydiisa iyo hooyadiisa. Ayeydiina waxyar kadib way dhimatay. Hantidii oo dhan waxaa wada dhaxlay wiilkii iyo hooyadiis. Hooyadiis maadaama la furay, laakiinse wiilkeeda dhaxlay sooma, way isla leeyihiin hantidii. Sida ayuu wiilkii ku dhaxlay hantidii. Marka dulmiga ma fiicno, dulmiga waa la dulmiyey gabadha, laba maraa la dulmiyey, laakiinse xaqeedii ayaa u hiiliyey. Ilaah ayaa ku sabarsiiyey cunuga inay ka hesho marxuumka. Sidoo kaleetana maamadii weyneed oo ayeydii ahaydna qaladkeedii waa la dareensiiyey oo waa la tusay inay gabartan ku gardarootay, in maxay ahayto qaladkeediina ay kasoo laabatay. Tii kalena waxaa heerkaas gaarsiiyey ayada waxay isleed naagtan ceebey, maadaama adigaba ilmahan aa meelahan ka keentay, ayadana laga yaaba inay meel kale ka keentay, laakiinse Ilaah ayada ayuu ceebiyey. Marka qisadeena horta meeshaasay ku eg tahay. Fadlan waxaa idinka codsana muuqaalka laagta ii saartaan, videogan asxaabtiina ay igu share garaysaan. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.